Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo markii ugu horeysay fariin murugo leh soo duubay, hanjabaad culusna u jeediyey bangiyadii bixiyey sirta akoonadii Al-Shabaab ay lacagaha ku urursan jireen ee dowladda ay xirtay. Sheekh Alwaajidi oo baarlamaanka ka hor sheegay sir badan oo ku saabsan dagaalkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble xilligii doorashada. Sharciga NISA ee baarlamaanka uu horgeeyey taliya Mahad Salaadna dood xooggan ayaa ka taagan. Faa'iidooyin badan ayaa laga dhaxlay shirkii culummada ay dhowaan ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan nagula sugan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, qarax culus ayaa xalay laga maqlay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah marin muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ugu sareysa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaari nooca dagaalka oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Qaraxa kadib ciidamada ammaanka ayaa deg deg u xiray aaggaasi xalay. Ilaa iyo haatanna lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxa. Wixii kusoo kordhase waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa soo duubay fariin murugo leh oo uu ku muujinayo dhaqaale darri baahsan oo kooxda ay wajahayso, isagoo hanjabaad u diray dhammaan shirkadaha bangiyada ah ee sida gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey sirta akoonadii Al-Shabaab ay lahaayeen inay bixiyeen. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, kaasi oo dhowaan ay meel mariyeen golaha shacabka. Cali Dheere ayaa sheegay in sharcigan ay dowladda federaalk Soomaaliya oo gadaal ay ka riixayso Mareykanka iyo dalalka shisheeye ay uga dan leeyihiin beegsiga shirkadaha ganacsiga waddanka iyo dadka ganacsatada ah, loona baabi'in lahaa hantidooda, sida uu hadalka u dhigay. Waa qorshe uu Mareykanka wax badan ka soo shaqeeyey, uuna u diyaarsaday dowladdii u fulin lahayd, hay-adihiisii ka howlgeli lahaa, shirkadihii iyo bangiyadii uu hantidaas ku urursan lahaa, iyo xeerarkii uu ugu dambeyn u adeegsan lahaa si uu hantidaas hal mar ula wareego, ayuu yidhi Cali Dheere. Waxaad ogtihiin in Mareykanka hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay uu 2001-dii xayiray, isagoo ku andacoonaya in argagixiso leedahay. Xilligaas Shabaab ma jirin. Tobannaan sano kadib ayuu qirtay in eedeymahaas ay qalad ahaayeen, balse ilaa iyo maanta hantidii iyada ahayd dadkeedii looma soo celin oo way ka baahan yihiin, gaaladii ayaana ka haysata oo ku intifaacday, ayuu hadalkiisa kusii daray. Cali Dheere ayaa sidoo kale waxa uu hanjabaad culus u diray bangiyada Soomaalida, kuwaas oo uu uga digay inay xogta macaamiishooda la wadaagaan dowladda. Bangiyada Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya waxaan leenahay cid idinka yeelaysa ma jirto, ayuu yidhi. Inaad xogaha dadka muslimiinta ah ee hantidooda idinku aaminay aad u dhiibtaan gaalada, islamarkaana dadka hantidooda aad ku shaqaysataan, diintooda, naftooda, maalkooda iyo cirdigoodana gaalada aad baylaha uga dhigtaan, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in kooxda ay isha ku hayso bangiyo uu ku sheegay ajaaniib oo ribo in ay yimaadeen Soomaaliya in ribo ay ka fuliyaan. Waxaan leenahay xogtiina waan haynaa iyo waxa aad u socotaane, dalkan ha isku soo lugoynina. Shilin ummadda Soomaaliyeed leedahay qaadan maysaane, lafihiina ha ku qamaarin, ayuu yidhi. Hadalkaas ayaa waxaa loo qaatay in si dadban uu ugu socdo bangiyada akoonadooda laga xiray ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 200 oo akoon oo kooxdan ay ku urursanaysay dhaqaale aada u tiro badan oo shacabka ay ka qaado la xayiray.
Islamarkaana cunaqabateyn dhaqaale oo xooggan kooxda ay wajahayso, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya weli ay sii wado dagaalka xagga dhaqaalaha ee kooxdan ay kula jirto. Khubro badan oo ku takhasusay xagga dhaqaalaha ayaa sheegay in kooxda aysan sii dagaalami karin ilaa iyo muddo bilo ah oo dheeraad ah, maxaa yeelay waxaa loo arkaa in dhaqaale dari xooggan ay wajahayaan, waxaana sidoo kale kooxda jab xooggan ay kala kulmaysaa furmaha hore ee dagaalka. Sharciga la horgeeyey Baarlamaanka Soomaaliya ee NISA ku saabsan ayaa mar kale buuq xooggan uu ka taagan yahay. Kulan uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow ayaa waxaa xildhibaanada la siiyey muddo 3 maalmood ah oo ay kusoo akhriyaan sharciga cusub ee NISA oo horyaala baarlamaanka. Abshirow ayaa la sheegay in hindise sharciyeedkan loo raacayo xeerka, islamarkaana 3 beri kadib laysugu soo laaban doono doodiisa, isagoo Abshirow xilligan u muuqda in lagu eedeynayo in NISA uu la shaqeynayo, doonayana in xeerkan la meelmariyo. Xildhibaanada qaarkood ayaa guddoonka Golaha Shacabka ku eedeeyey in la dadejiyey sharciyo hore oo qaarkood hal mar laga dhigay laba aqrin, taasi oo keentay in mudanayaasha Golaha Shacabka shaki ay ka muujiyaan sida sax ahaanshiyaha ee sharciga ah ee ay wax ku socdaan. Inkastoo sharcigan uu madmadow badan ku gadaaman yahay, haddana waxaa muuqanaysa in hay-adda NISA ay doonayso in dhaqaale ay ku bixiso xubnaha qaar ee Golaha Shacabka kuwooda ugu afmiinshaarsan iyo guddoonka baarlamaanka si loo meelmariyo. NISA hadda waxay ku biiraysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ku dhisan ee dalka uu leeyahay. In sharci ay yeelato waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan, maadaama sharciga uu yahay aas-aaska hay-ad walba. Laakiin dadka qaar waxay ka muujinayaan cabasho aada u xooggan in hay-addan aysan xadidneyn awoodda ay leedahay, islamarkaana ku-xigeen aysan lahayn, sidoo kalena taliyaha nabad sugidda uu yahay shaqsiga wax walba isaga ay hoos yimaadaan, haddii uu maqan yahayna howsha ay wax yaran tahay, haddii uu joogana sida uu doono uu ka yeesho oo cidna aysan ka daba hadli karin. Magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey shirweynihii culammada Soomaaliyeed ayaa la ogaaday in laga faa'iiday shirweynahaas afar qodob oo waaweyn, waxaana ugu horeeya qodob la xiriira midnimada culummada. Culummada Soomaaliyeed ayaa geedaha ku kala jiray waqti fog. Mas'alooyin khilaafi ah ayaa dhaliyey in qaar ay is-xukmiyaan oo ay iska ridiyaan xitaa diinta. Afartii maalmood ee shirka uu socday, culummada waxay isla qaateen in loo midoobo badbaadinta diinta iyo dalka oo aan dib loo eegin waxyaabaha madmadowga ah ee lagu kala duwan yahay. 2, xukunka shareecada Islaamka iyo dhaqanka Al-Shabaab oo ay bayaan cad ka soo saareen culummada. Al-Shabaabna waxay ku tilmaameen inay yihiin khawaarij dhiigooda uu bannaan yahay, qofka ay dilaan shahiid uu yahay, qofka dilana uu sidoo kale shahiid yahay oo ahlu janno uu yahay, jannanadana loo rajeynayo. Shidaalka kacdoonka shacabka. Mar haddii ay culimmadii yidhaahdeen dagaalka lagu jiro Al-Shabaab waa jihaad ee ha laga wada qaybgalo, waxay u baahan tahay in la heli doono jihaad doon badan oo iska qoraya ciidanka dowladda iyo macaawisleyda, iyadoo dad badan durbadiiba arrintan ay ku baraarugeen. Firaaqii dowladda iyo culummada oo dhammaaday ayaa sidoo kale shirkan laga faa'iiday, waxaana loo arkaa in shirkan hadda uu ku su'aaday xilli xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay u baahnaayeen garab dheeraad ah oo culummada ay ka helaan. Shirkan waxaa lagu soo beegay 32 sano kadib markii ay kasoo wareegatay 23-kii Janaayo 1975-tii. Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa tiirka geeyey culamo badan oo kasoo horjeestay xilligaas oo dowladdu ay qaadatay in Suuratu Nisaa aysan jirin oo ragga iyo dumarka ay siman yihiin, iyadoo arrintaasi ay dadka intooda badan ku fasiraan meeshii balaayada Soomaaliya ay kasoo bilaabatay inay tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.